الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قصة وعبرة. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay axadu taabiciin, Xabiib ibnu Ciisa ibnu Moxamed Alcajami Alfarisi. Wuxuu ka mid ahaa zuhaaddii Basra iyo dadkii cubaadda ahaa. Kunyadiisa waa Abu Moxamed, asalkiisu waa Farisi. Wuxuu wax ka wariyey Xasan Albasri, waxaa isagana ka wariyey Xamaad ibnu Salama iyo Abu Cawaana iyo rag leh. Waxaa lagu tirin jiray inuu ahaa mujaabu dacwa, dadka ay ducadoodu kacdo. Wuxuu ahaan jiray nin maalqabeena oo hanti badan leh. Maalin unbuu dhegaystay wacdiga Alxasan, saamayn bay ku yeelatay. Kolkaasaa wuxuu goostay inuu cibaadada iyo daacada u go'o. Wuxuu baxshay baa la heedaa 40,000 ayuu nafaqeeyey, dadka siiyey masaakiinta iyo fuqarada. Wuxuu ahaa ahlulyaqiin, aada iyo aada u cibaado badan. Waxaan haddaba soo qaadanaynaa isagoo sidaasa, xaaskiisuna way ka sii darnayd. Waxaa jirtay inay habeenkii iyadu ka hor kici jirtay salaatuleylka ay tukanayaan. Waxay caado u lahayd inay tidhaahdo, iyadoo rabta inay salaada u kiciso: "Qum yaa Xabiib, fa ina ariiqa baciid wa zaadunaa qaliil wa qawaafilu asaalixiina qad madow wahaa naxnu qad baqiina." Waxay odhan jirtay: "Xabiibow, meesha ka kac, dariiqu wuu dheer yahay, sahaydeenna iyo jicsinkeennuna way yar tahay, qawaafishii saalixiintu way tageenoo way naga dheereeyeen, innagaa meesha ku hadhnaya, ka kac." Kolkaasuu isaguna ka boodi jiray. Waxay isha ku haysaa xadiidkii uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa haddii uu ninku baraarugo habeenkii, uu ka tooso oo xaaskiisa kiciyo oo tukado laba ragcadood, amba laba ragcadood ay tukadaan, waxaa lagu qoraa min addaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Xadiidkuna waa xadiis saxiix. Ambase xadiidkii kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay, Ilaahay ha u naxariisto, nin salaatuleyla u kacay, tukaday, xaaskiisii kiciyey oo baraarujiyey oo ay tukatay, haddii ay diidana biyo wejiga shax kaga siiyey, gabadhna taasaa u khayr badan. Sidaasay ahaayeen dadkii hore ee wanaagsanaa. Sidoo kale xadiidka saxiixii wuxuu tilmaamayaa nebigeennu inuu yidhi haddiiba nebigu uu galo tobanka dambe, wuxuu kicin jiray oo baraarujin jiray xaaskiisa, ehelkiisa ayuu kicin jiray, habeenkuu noolayn jiray, guntiga ayuu dhisha iskaga dhigi jiray oo adkaysan jiray. Caaisha warinaysa xadiidka aynu garanayno. Haddaba haddii aynu ku soo laabanno Xabiib ibnu Ciisa ibnu Moxamed Alfarisi, waxa uu ahaa dadka sirta la leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadooda iyo taacaadkooda cidina aanan fahminayan ogaan. Xadiidkuna wuxuu ahaa inuu nebigu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alghaniya alkhafiy." Ilaahay sidiisaba wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah.
Marka Ilaahay uu leeyahay taqi, waxaa loo jeedaa dee qofkii la yimid waajibaadkii iyo wixii xalaasha ahaa, isla markaana xaaraantii iyo wixii xumaa oo dhanna ka fogaaday, kaas ayuu Ilaahay jecel yahay. Alghaniy waxaa loo jeedaa ghina nafs, ma aha hodantinimadii maalka iyo adduunka ma aha. Waa tan sideedaba hodantinimadu ma aha hodantinimada haynta iyo hantiga, ee hodantinimadu waa qanaacada qalbiga. Waa halka aynu ka odhan jirnay iimaan Allah uur buuxsha, qanaacada ayaa loo jeedaa. Alkhafiy waxaa loo jeedaa oo xadiidku uu tilmaamayaa oo qofka aan la dhaadin oo aan la ogaan xaalka cibaadadiisa iyo taqwadiisa, ka fogaan uu ka fogaanayo ismaqashiin iyo is-aragsiin, arriyaa wa sumca wax la yidhaahdo ayuu ka fogaanaya. Deedna camalkiisa iyo cibaadadiisu sir ayuu ka dhiganaya, dee wixii aan waajib ahayn, wixii aan faraa'idda waajibka aan ahayn. Waxa uu ka mid ahaa kolkaasi intii dambe ee uu adduunyada uu ka tajaruday oo cibaadada iyo camalkeeda, camal daaco Ilaahaya uu badsaday, sida xadiidkii uu rasuulku tilmaamayey calayhi salaatu wasalaam, badanaa inta mid basaasan oo laba go' u saaxiib ah oo iyagana dhammaaday amba duuga ah oon cidina u aabba yeelaynin oo ayan eegaynba, hadduu Ilaahay wax ka qabsadana Ilaahay uu markiiba siinayo, kuwaasoo kale ayay ahaayeen. Gabadh kale oo iyaduna dadkaa hore ee saalixiinta ahayd yaa habeenkii salaatuleylka markay u kacdo waxa ay ku kici jirtay iyada oo nafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo la hadlaysa munaajaad alle, Ilaahi aglaqat ilmuluuku abwaabaha. Waxay odhan jirtay, Ilaahayow, boqorradii iyo madaxdii iyo dadkii sare guryihii waaweynaa ee bangalooyinka ahaa, ganjeelooyinkii iyo albaabadii bay xidheen. Wa baabuka maftuuxu lisaa'iliin. Ilaahow, iriddaada uunbaa furan oo ciddii wax kuweydiisanaysa u furan. Ilaahi gaarat innujuumu wa naamat alcuyuunu. Waxay odhan jirtay, Ilaahayow, xidigihii way daateen, way dhaceen, dadkiina way seexdeen oo indhahoodii way seexdeen. Wa anta alxayu alghayuum aladii laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Adigu waxaa tahay Allaha jiraha ah ee jooga ah ee maamuli og makhluuqaadkiisa u qumid badan ee aysan lulo iyo hurdo midna aysan qaban ayaa tahay. Markaasaa waxay odhan jirtay, wakhalaa kullu xabiibin bixabiibihi, mid kastaabana waa isla gaar noqdeen. Wahaa anaa bayna yadayk, aniguna goortaa iyo wakhtigaasi xidiguhu daateen, boqorradu ay guryo bangalooyinkoodii xidheen, cid walbaaba ay gaar isla noqotay, anigu keligaa uun baan hortaagnahay. Sidaas ayay odhan jireen. Waa dadka ahlu yaqiinka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirta la lahaa. Innagana sidaasi oo kale ayaa laynooga baahan yahay. Kumaba sii jirto marka labada qof sidaasi oo kale ay yihiin laba istaageersanaya oo ninka iyo afadiisuba ay cibaadadii isu kaashanayaan oo isku dhiirinayaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxa laysku dhaafay. Haddii weliba haweenaydu ay tahay to aad iyo aad u dhiirinaysa ninkeeda, waa halkay Soomaalidu ku odhan jirtay, nin weligaa ma gaadhid ninka kaa afo wanaagsan, weligaa ma gaadhid. Ragna dumar baa isdhaafiya sideedaba. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, ninka iyo jiilaalku way legdamaan, hadba kii haweenaydu raacdo baa adkaada. Yacni jiilaalka waxay u jeegaan waktiga adag iyo duruufta adag ee baaxaadegga nolosha. Haddii ay haweenaydu ninkeeda raacdo, waktigaa adag wuu ka baxayaa, laakiin haddii ay kale waxaa laba jiilaal baa isu barkan, laba jiilaal bay noqonaysaa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray taqwada markuu ka hadlayo, taqwadu waa alkhawfu min aljaliil Waa Allaha jaliilka ah oo laga baqdo, waalcamalu bitanziil, iyo wixii Alle soo rogay oo la dabaqo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, iyo waxa yar oo lagu qanaaco qaato oo lagu qanaco, walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo tabaabulsho iyo diyaargarow loo tabaabulshaysto oo loo diyaargaroobo maalintii geediga ee aakhiro. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.